Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. Waa 15-ka Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa Sabti, miilaadyaduna ay ku beegan tahay 2da bisha shanaad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid a madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay inuu iska qaaday tijaabo dhanka caqliga ah. Warbaahinta siday u socdeen Trump caqligiisii ay shaki ka geliyeen. Waxaan ku hayaa warbixin iyo faallo arrintaa ku saabsan oo aynu ku dul istaagi doono sababta caqligiisa uu tijaabiyey oo u eegay Trump. Qodobada sidoo kale barnaamijka aan idinku haynayana waxaa ka mid a dhinaca Israa'iil. Wararka ka imanaya waxa ay sheegayaan in xisbiga Netanyahu iyo saaxiibadiisa ay hadda wajahayaan khasaarihii ugu weynaa iyo dib u dhici xisbiga Likud Party abid soo mara. Waxaana lagu waramayaa in hadda uu luminayo dhammaan kuraasta baarlamanka Israa'iil. Waxaan ku hayaa warbixin cajiib oo arrintaa ku saabsan iyo cidda hadda hoggaanka la wareegaysa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah baaritaan ay samaysay telefishinka CNN ayaa lagu ogaaday in Maraykanka ay qariyeen khasaarihii ka soo gaaray dagaalkii 40-ka maalin socday oo ay Israa'iil iyo Maraykanka ku qaadeen Iiraan. 16 saldhig ayaa laga burburiyey. Waxaan ku hayaa warbixin iyana arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana, North Korea, Waqooyiga Kuuriya, ayaa lagu waramayaa in awoodeeda military ay sii xoogaysanayso, iyadoo hadda lagu waramayaa in hay-adda nukliyeerka u qaabilsan Qaramada Midoobay ay sheegtay in mashquulka Iiraan ay keentay in Waqooyiga Kuuriya ay noqoto ama ay ku dhowdahay in ay si rasmiga ugu soo biirto awoodaha nukliyeerka caalamka. Balaayaa kasoo hoosbaxday Maraykanka. Dhinaca kale, hogaamiyaha North Korea ayaa ammaanay ciidamo reer Kuuriya oo isdilay. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa.
Machadka Alimaam Ibnuljazari Online wuxuu kuu diyaariyey barnaamij dhammaystiran oo aad ku baran karto Qur-aanka Kariimka adigoo gurigaada jooga. Qaybaha machadka: qaybta akhriska iyo qoraalka, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka ah, qaybta sixidda iyo ijaasadaha sanadka leh. Waxaa lagu bixiyaa koorsooyin lagu saxo akhriska Qur-aanka, lana siiyo ardayda ijaaso leh silsilad sanad sugan oo ku xiran quraa caalami ah. Ujeeddada machadka: soo saaridda jiil Qur-aanka yaqaana, fahmi kara, kuna dhaqmi kara kitaabka Alleh. Isdiiwaangeli oo maanta ka mid noqo ardayda machadka Alimaam Ibnuljazari litaxfiid alqur'aani alkariim online. Wixii faahfaahin ah nagala soo xiriir nambarada shaashada kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale. Magacaygu waa Mustafa Cali, halkanna waa Kow Somaali Media. Aynu ku bilowna barnaamijkeena. Donald Trump waxa uu leeyahay: waxaan iska qaaday tijaabo la xiriirta caqliga, cognitive test wax la dhahay ayaan sameeyey buu yidhi. Waan is eegay buu dhahay. Aniga waxaan ahay buu leeyahay madaxweynihii ugu horreeyey oo sameeya waxa loo yaqaano cognitive test, tijaabada dhanka caqliga ah, IQ-geyga siduu fahamkeyga yahay. Trump adduunyada wuxuu u jecel yahay in la dhaho aadaa u caqli badan tahay. Warbaahintan waa wareeriyeen, meel kasta way ku qoslaan, comedy ka dhigtaan, macnaha waxyaabaha uu ku hadlo iyo meesha adduunka la maray iyo siduu cid walba ugu jawaabay iyo waxaaba la dhahay ninkan maxaa ka qaldan. Mar waxay leeyihiin ninkan mafiyo waa isku dhex daadsan yahay, asaga dhan shakiyaa galay. Biniaadamku waa dhib badan yihiin, adoo socday shaki ku gelinayan. Odayga waa iska shakiya. Hadda kahor madaxweynaha Nigeria nin la dhihi jiray Buhari waxaa la dhahay asagii maba ahanba. Nigerianka dad dhib badan waa Maraykanka ka sharyareen. Waxay dhaheen Buhari ninka noo jeega annaga madaxweyneheen maa, madaxweyneheen waa la xaday. War ninkii wareeraa qabsaday. Wuu soo fadhiistay madaxweynihii Nigeria, wuu soo istaagay, wuxuu yidhi: aniga waa ikanaa, waa noolahay, waana aniga waayo madaxweynaha, waxaa la sheegaa waa been. Hadda ka horna Mwai Kibaki, waxaan ku sheegaya Google-ka haddaa gelisa, YouTube hadda waa kele. Mwai Kibaki, madaxweynihii hore Kenya oo hadda dhintay, asiga xaaskiisa way dhinteen, baa waxaa la dhahay xaas kaluu qabaa. Xaaskii uu qabay maana xaas kaluu qabaa ay dhaheen warbaahinta Kenya. Waxayba ahayd sheeko rasmi oo la ogyahay. Madaxweynihii Kenya wuu soo fadhiistay, wuu soo istaagay, asiga xaaskii shir jaraa'id u qabtay. Waxaa laga sugayay Mwai Kibaki inuu ka sheekeeyo dhaqaalaha adduunka, dhaqaalaha Kenya, horumarka Kenya, waxbarashada laga sugayay. Wuxuu dhahaa: "I have only one wife," hal xaas la leeyahay. Warbaahintana wuxuu ugu yeeray inuu u sheego xaas kale inuu qabin. Aniga xaas kale ma qabiyo dhahay. Halkay way ag taagan tahay, buday wadataa, dhexda u xira islaantiisa, asay fiirinayo ayaa hadal ay leedahay. U sheeg warbaahinta. Markuu dhameeyey waxay dhahday hal idaacad Oo war dambood wadda ma raba inaan arko. Naag kale uu qabaa iyo waxaas dhan joojiya. Hadda weydiiyi su-aashaa qabtaan waxaa meelaha ka sheeg sheegaysa. Marka warbaahinta iyo bulshada ay ku tashato, caadi baa lagu walayaa. Bal ila eg Trump oo ku celcelinaya Obama xitaa anaa ka caqli badan. Weliga ma jiro buu yidhi madaxweyne Maraykan oo caqli iska tijaabiyey. Horta caqligaada inaad tijaabo u dirto laftirkeeda caqli xumo ah. Ina caafimaadkaada, maskaxdaada aad soo tijaabisa laftirkeeda ayaa jiro kale ah. Bal sheekadan ila daawo.
In California, Gavin Newsom is not good. But he gave the worst interview a month ago. Did you see it? Where he said he was incompetent, he can't read, he can't write, he can't do it. He said he's horrible for testing. We should give him a cognitive test. I took three of them, aced all of them, by the way. Three of them. I'm the only president to take a cognitive test because I don't think Obama could pass it. I don't. Didn't he get into Harvard with a C average? I don't know. What's that? I don't think he could pass it. I don't think, well, Biden isn't, give me a break. The first question is very easy. It's a lion, a giraffe, a bear, and a shark. They say, "Which one is the bear?" And everybody says, "Oh," 30 questions. Everyone says, very standard, it's a very standard test, but very tough around those last 10 questions. Not too many people, even in this very room, unlike Newsom, I'll say, this room of geniuses. He said, "I'm in a room of dumb people." That was not good. That was not good. You know what happened to him after that? It wasn't a pretty, but I'm in a room of brilliant people, but a lot of you wouldn't have been able to answer those 10 questions. And when I got the score in the test, the doctor said, "Wow, I've never seen," you have five doctors lined up, they're all over the place. I said, "Should I take it? I've had different phases. They've said, he's a mad genius. I didn't mind that too much. Then they said, he's a horrible human being. I don't like that much. Then they said, he's really not a smart person at all. I really hated that. So I took a cognitive test and I said to the
Waa intaasaynu ka soo qaadanaynaa. Kaas wuxuu ahaa madaxweyne Trump. Wuxuu leeyahay, "I'm the only one, I'm the only president, I'm the only president who could take a cognitive test. Obama couldn't do it. Obama couldn't do it. Yeah, he's a horrible person." Wariyo Trump, Maraykanka hal qof buu u dirnaa madaxweyne u noqdo. Wallahi hal qof baa madaxweyne u dir madaxweyne u noqdo u dirnaa. Bismillah. Wuxuu ku leeyahay, aniga waxa ahay madaxweynaha keliya that could take cognitive test. Yeah, horrible. Obama couldn't take that. Ah, I'm the only one. Waaba islaada ninka waa hurdaaba inuu quuranaa moodaaba xitaa hadalkii. Wuxuu ku leeyahay cognitive test aan iska qaaday, haddana waxaaba iiga daranba waxaa la i weydiiyey kulaa inaa kala saaro bahalo, libaax iyo bahal kale, bear iyo bear, kan bear miyaa, kan libaax miyaa, kala saaraa la dhahu ku leeyahay. Waxaa la dhaha kulaa, "You very genius, very smart, very smart. Biden couldn't do it. Biden couldn't do it. No, he couldn't do it. Yeah, no, I couldn't do it." Waxaa is leedahay adduunka intay joognaa? Where are we? Where are we? Are we in Somalia? Are we in America? United States of America? Waaba madaxweyne iska sheekeyna, iska sheekeyna. Qaarkeen hadda markaan barnaamijyada saa u sameeyo, dadka qaar waxay dhahaan, "Niyo adiga news baad noo sheegaysa, baa noo sheekeysaa." Ee madaxweynihii adduunkaaba dadku u sheekeynaa serious. Ee ani maxaa iga rabtaa? Madaxweynihii adduunka Trump, adduunka markaa le macnaha dadki sheeganaya inay yihiin super power, adduunyada wax ka horeeya, annaga third world ay noogu yeeri jireen, ayaga hadda maxaa ugu yeernaa? Dunida tobanaad baa ugu yeernaa. Waa kanahay madaxweynahoodii. I don't think he's a genius guy. Ha u sheegina. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga gudubno, qodobka xiga barnaamijka. Wararka ka imanaya Israa'iil waxa ay sheegayaan Netanyahu kooxdiisa in ay ku socoto dharbaaxo dhanka doorashada, iyadoo ay lose garaynayaan raallihada oo ay weynayaan, lose waaweyn ay luminayaan kuraasta baarlamaanka Israa'iil. Waxaa lagu waramayaa xisbiga Likud Party in ay taariikhda soo marin khasaare intan leeg. Netanyahu iyo kooxdiisa waxaa aada u saameeya ayaa leeyahay dagaalada uu Netanyahu ka abaabulay ama uu ka geystay qaybo badan oo ka mid a Bariga Dhexe iyo khasaaraha ka soo gaaray dagaalkii Iiraan. Iiraan waxay ahayd baa laleeyahay meesha sababtay in dad badan ay ka niya jabaan xisbiga Likud Party iyo sidoo kale axsaabta kula midaysan nidaamka hadda Israa'iil ka dhisan, iyadoo sidoo kale Smotrich, Ben Gvir dhammaan ay hadda baxayaan sida ay ku socoto qiimeynta Dadweynaha laga qaaday codaynta Israa'iil iyo doorashada Israa'iil dhowaan sida weyn uga dhacaysa. Waxaana wararka ka imanaya gudaha Israa'iil ay sheegayaan in ay hadda hogaanka hayaan xisbiyada ay ka tirsan yihiin siyaasiyiinta kale ah Naftali Bennett oo ahaa ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil oo hadda la sheegay inuu yahay musharaxa safka hore, iyadoo dhanka kalena Eisenkot oo horey wiilkiisa loogu dilay dagaalkii ka socday Qazada muddadii 2da sano 7dii Oktoobar kadib, inuu isagana hadda aada uga horeeya ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu. Si kastaba ha noqotee, waxa ay ku soo aadeysaa qiimeyntan iyo wararka ka imanaya Israa'iil xilli Netanyahu uu ku jiro dagaal ba'an oo ka socda weli Lubnaan, iyadoo ciidamada Israa'iilna weli ay ku jiraan 2 sano kadib qaybo badan oo ka tirsan gudaha Gaza, iyadoo xaaladda dadweynaha reer Gaza aada looga dayrinayo, iyadoo dhanka kalena Israa'iil lagu eedeynayo in dembiyo dagaal ay ka geysanayaan gudaha dadweynaha dhulweynaha reer Lubnaan. Iiraan dagaalkeeda ayaan iyaga weli xal loo helin oo ay Israa'iil hadda isku diyaarinaysaa dagaal la sheegay inay doonayso in rogaal celis ay ugu sameeyaan iyada iyo Maraykanka Iiraan. Iiraanna waxa ay sheegtay dagaal walba oo uga iman karo Israa'iil iyo Maraykanka in ay heegankii ugu weynaa iyo diyaargarowgii ugu sarreeyey ay ku jiraan. Si kastaba ha noqotee, Israa'iil ayaa lagu warramayaa inuu aada u saameeyey dagaalada hadda ka socda Bariga Dhexe oo ay ugu wen yahay midka ay ka galeen Iiraan, iyadoo Lubnaanna la sheegay in Israa'iil ciidamo looga dilay, laakiin burbur baaxad weyn leh ay ka geysteen koonfurta dhulka reer Lubnaan. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahow, xaaladda doorashada Israa'iil ayaa lagu warramayaa inay tahay mid taariikhiya oo markaa ku tusaysa xitaa dadka Yuhuudda ah ee ku sugan gudaha Israa'iil inay aada u dhibsadeen dagaalada dhibaatada weyn u geystay dhanka nolosha, amniga iyo guud ahaan xasiloonidooda, iyadoo lagu warramaya dadka intii uu socday dagaalka 40-ka maalmood ee Iiraan ay la galeen Maraykanka Israa'iil inay ku sababtay in qoysas badan dhulka hoostiisa ay galaan, dad badanna ay ka qaxaan Israa'iil. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa. Baaritaan iyo qiimeyn uu sameeyey telefishinka CNN-ka ee ka soo baxa Maraykanka ayaa lagu waramay in lagu ogaaday investigationkaas, sida uu qorayo CNN-ka, in 16 saldhig oo uu leeyahay Maraykanka oo ku yaalay dalalka Khaliijka ay Iiraan burburisay, taas oo la sheegay inuu ahaa burbur aada u baaxad weyn. Taas macnaheedu waxa ay tahay haddii dagaalka hadda laga baqayo inuu dib uga dhasho ama uga bilowdo Maraykanka iyo Iiraan iyo Israa'iil, inay macnaheedu tahay Maraykanka, sida uu qoraya CNN-ka, inaysan awoodin 16-ka saldhig in ay isdifaacaan. Macnaheedu waxay tahay raadaaradii, qalabkii difaaca, nidaamkoodii oo dhan baa la burburiyey, saldhigyadii oo dhan baa dhulka la dhigay. Waa khasaare la sheegay in nidaamka Pentagonka ee Donald Trump kooxdiisa ee wasaaradda difaaca ay qariyeen, way ka qariyeen baa laleeyahay xogtan daqiiqa ah ee CNN-ka investigationka iyo baaritaanka uu sameeyey lagu ogaaday in dadka Maraykanka lala wadaago. Tani waa jab kale oo ay qarsadeen Maraykanka. Waxaa hadda soo baxaysa cabsi tilmaamayso in xitaa tirada dhimashada askarta Maraykanka uga dhimatay weerarada lagu qaaday saldhigyadooda Bariga Dhexe inay ka badan karaan dhowr iyo tobanka askari ee la sheegayey ee boqolaalka askari ee ku dhaawacantay. Waxaa suurtagal ah in tirada askarta dhimashada Maraykanka ay aada uga badan yihiin 10 iyo dhowr askari, ay gaari karaan ilaa iyo 50 askari, marka la eego baaritaanka CNN hadda uu sameeyey ee soo baxay oo tilmaamaya 16 saldhig in lagu arkay qaar ka mida saldhigyadaas burburka gaaray diyaaradaha aan hore loo ogeyn in Maraykanka laga burburiyey, sidoo kale gawaari burbur uu ka gaaray iyo dhismayaashii saldhigyada oo burbur baaxad weyn le uu gaaray. Hadda intay wax marayaan? Trump waxaa la weydiiyey xalay su-aal ah in uu ku faraxsan yahay ama uu ku qanacsan yahay inuusan dagaalka dib ugu noqonin, keliya uu doonayo in uu ku hayo Iiraan cunaqabataynta iyo xayiraadda dhanka dekadaha Iiraan, taas inuu nafis ka raadinayo oo uusan hadda awood u lahayn maadaama ay ka dhammaatay xilligii Kongareeska uu u sheegay dagaalka inuu kusoo afjarayo. Kongareeska qaar ka mid a xildhibaanada Maraykanka waxa ay sheegeen in Donald Trump uu warqad soo diray oo Kongareeska ku leeyahay dagaalku uu dhammaaday, laakiin uusan bulshada caadiga la wadaagayn. Haweeney ka tirsan baarlamaanka dalka Maraykanka waxa ay sheegtay Trump inuu khiyaano ka wata arrintaas oo uu doonayay inuu dhaho dagaalku uu dhammaaday, kadibna uu dhaho may waa ku noqonay, duruuf deg degaa timid.
Khiyaano ayuu ka wataa. Mar hadduu dho dagaalku u dhammaaday, macnaha awood wuxuu u leeyahay xaalad kaloo deg deg inuu kusoo celin karo. Hadda laakiin waqtigii loo ogolaa inuu dagaalka kusii wadi karo uu ka dhammaaday, oo wuxuu ku ekaa shalay oo Jimco ahayd. Lama garanayo ilaa iyo hadda wadada rasmiga ee Trump iyo kooxdiisa ay qaadayaan. Waxaa lagu eedeynayaa Aqalka Cad iyo Pentagonka dalka Maraykanka dagaalka Iiraan inaysan jirin qorsho iyo siyaasad cad oo ay ka leeyihiin iyo istaraatiijiyo u degsan, taasoo ah fadeexo military iyo awooddii Maraykanka oo ay soo gaartay khasaaro weyn. Waayahay, saaxiibada qiimiga lahu, qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo afjaraynaa Waqooyiga Kuuriya. Intii Iiraan lagu mashquulsanaa, waxaa laleeyahay Kim Jong Un waa uu isdiyaariyey. Sanadyadan dhan intii Trump uu joogay tijaabo ayuu waday dhanka nuclearka. Hadda wararka la xiriira nuclearka Waqooyiga Kuuriya waxa ay sheegayaan Kuuriya inay ku dhowdahay in ay ka mid noqoto ama ay gasho safka dowladaha sida rasmiga loogu ixtiraama in ay leeyihiin awoodda nuclearka. Waxaa ka mid a Ruushka, China, Maraykanka, India, Bakistan, France, Britain ayaa ka mid a dowladaha safkooda in ay gasho oo ay kusoo biirto, iyo Israa'iil oo qarsanayso. Israa'iil weligeed ma qiranayso in ay leedahay awood nuclear, laakiin caalamkao dhan wuu ogyahay. Ayaga way ogyihiin, duniduna way ogtahay, laakiin ma qiranayso. Waxay iska ilaalinaysaa dowladaha kale sida Turkiga, Iiraan iyo kuwa la mida inay nuclear helaan. Waa lagala dagaalamaya. Haddaba North Korea isbuucan sidoo kale waxa uu ku dhawaaqay hadal adduunyada ka yaabiyey, kaas oo ah inuu u mahambaliyeeyey ciidamada Waqooyiga Kuuriya ee dagaalka Ukraine kula jiray ee ka garab dagaalamayay ciidamada Ruushka. Sharciga waxaa la yidhi militariga ciidamada Waqooyiga Kuuriya waxa uu dhigayaa haddii militarigooda ay dagaal galaan, dagaalkaasna lagu jabiyo ama ay ku guuldaraystaan ama looga awood bato, oo cadowga ama dowladda cidda ay la dagaalamayaan ay isku dayaan inay qabtaan ciidanka, inay isdilaan ayaa lagu amraa. Ciidamo hadda waxaa soo baxay Waqooyiga Kuuriya ka tirsan oo u gacangeli rabay Ukraine oo isdilay. Madaxweynihii Waqooyiga Kuuriya Kim Jong Un waxa uu sheegay isbuucan inuu u hambalyeynayo ciidamadii iyaga geesinimada ku dhaqaaqay ee raacay hagitaanka military sharciga u yaalla Waqooyiga Kuuriya. Waayahay, saaxiibada qiimiga leh, barnaamijkeennii oo aad kala socoteen Kow Somali Media guud ahaan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo, waa walaalkii Mustafa Cali oo idin leh nabadgelyada Ilaahay dushiina haat. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.